Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, dhammaan asxaabta quruxda badan leenagu xidhan channelkeena, waxaan leeyahay jimco wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa jimcadayda inaan ila wadaaga insha Allah. Waa kan aniga markaan yani subaxdii iska soo dhadhamaysta aan quraacdo. Hadda waa xilli qadadii, waxaan insha Allah videoga niisoo duubayo. Intaanan jikada gelin, waxaa jeclahay inaa xoogaa scrubs ka marsado. Scrubkan waa scrub cusub oo hadda dhow la iisoo dhiibay, maasha Allah, gabdho walaalahay ay soo dhiibay. Waa scrub wejiga, maasha Allah, wuxuu ka nadiifiyaa madmadowga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sidoo kale haaraha, maasha Allah. Wejigana wuxuu siinayaa tandiif dheeraada oo aada u heer sareysa. Midkaana waa qalinkaygii. Xoogaa dadka waxaan ahay xawaajiidooda timuhu aada ugu badan yihiin, markaas ma jiri. Waxaa sameeyaa xoogaa qalinkaas oo gadaal ku wata shalna yar, ayaan shanla yar oo aada u naqnaqan, shanlada yar baa ku feedhaa si ay xoogaa isku dhex galaan oo weynidoodii aan usoo yareeyo, maasha Allah. Markaas waad aragtaan, waa kaas creamkeenii ayaa hadda marsanayaa. Koley dee qofku markuu jikada galaayo waxaa ku jiri doonaa 2 saac inta aan jikada ka nadiifinayo, aan cuntada ka dhameynayo insha Allah. Marka waxaa is dhahay bal xoogaa walaala gabadh gabadh iska dhigo, hadhow tolo adigoo cawlan iyaad kasoo bixine, bal xoogaa adigoo dhalaalaya, adigoo shaqadaadii qabsaday oo dee dhanna iska qurux badneeye, bal jikada kasoo bax baan isdhaho, naag iska dhig. Marka kaas waad aragtaan, maasha Allah. Jimca mubaarak baan leeyahay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa qada yar oo fudud oo ilmaha u wanaagsan, oonan Soomaalideenu aanan cunto yacni ay hayn daily aan u samaysano, laakiinse ay tahay cunto wadankan aan joogno ay dadka joogaa laysku casuumaba, maasha Allah. Ayaan rabaa inaan nila wadaago insha Allah. Videogeenu inoo socon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan waxaan ku leeyahay videoga haddaad halkan socoto oonad weli subscribe horey noogu saarin, waxaa kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, si muuqaaladeeda amba wax kastoo cusub oon soo gelin ay kuu saarto. Like-na noo saar, like-tuna waxay noo tahay waa dhiirigelin, maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa kan shaqada. Waxaan ku yiri guriga waa laisla qabtaa. Ninka waa wiilkii reerka, waa Mu'min, isna waa loo marinayaa saliidda. Ilmaha waa inaad bartaa inuu markuu soo kaco oo subaxdii quraacdo, oo intuu markuu soo cadayso kadib uu afka markuu iska soo maydho quraacdo, kareemkiisa u marsado, saliidiisa u marsado. Yacni ilmaha waa min yaraanta. Tan waa saliidiisii, saliid buu leeyahay, kareem buu leeyahay, shalna u gaar uu leeyahay isaga uu madaxa uu ku feedho, maasha Allah. Marka ilmaha haddaa barto markuu yaryahay inuu isaguna yacni markaad adiga isturukeynayso amba adaha isqurxinayso, isna sidoo kale dareensii inuu yaraantu ay hayn inaana la isqurxin oo qofka weyn uun isqurxiyo. Waa kan, waa aragtaa, ninkan waa nin markuu wejiga soo fooldhaqdo, waxaan kuri xawaajidiisa cirka aadaa cirka, xawaajidiisa xitaa waa la shalleeyaa, maasha Allah. Intaana waa iga kaftan, laakiin ilmaha sideedaba waa in la baraa inuu isna markaad adiga isqurxinayso, isna sidoo kale inuu isqurxiyo, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda waxaa la geli doonaa nadaafadda gurigii. Isaga waa qacanyare, wuxuu ku fiican yahay soo dhiib, sii qaad, sii celi, saamuunta keen, maradii meeshan lagu tirtiraayo keen. Waa qacanyaraha guriga, maasha Allah. Ilaah awlaada noo dhaaf, ilaah intaan haysana sii. Ha, maasha Allah. Kolley videogu aad iyo aad buu dheeraaday, waa ka jaray intii nadaafadii waa ka jaray. Hadda waa aragtaan, jikadii ayaan soo galnay, maasha Allah. Waxaa halkaa noo yaala waa chicken luga lugihii amba chickenkiisa, oo halkana waxaa noo taalo waa khudaartii noo karinaayay. Geedahaas akhtarkeed arkaysaan waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu faa'iidada badan ee dadkan aan la joognay ay cunaan. Geedkaas Carabiga waxaa la dhahaa mulukhiya, kolley French waxaa lagu dhaho amba dadka Soomaalida iyaga ayaa magaciisa soo sheegi doona. Caleentaas waa caleen aad iyo aad u lacag yar, yacni labo xidhmo iyadoo ah amba labo aday wax nus kiilo gaadhaya in ah ayaa kuu noqonaysa 2 beri inaad karsato. Waxaad sameynaysaa caleentan sidaa ay tahay lama karinaayo, laakiinse baalasha ayaa laga guranayaa. Baalbaalkaas amba ayaad ka guraysaa sida hadda aan uga guraayo.
Markaad sidaa uga gurtana, waxaan ku yiri xoogaa way hawl badan tahay, laakiin wallaahi waa cunto aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaa laga helaa xadiid baa laga helaa. Ilmaha sidoo kale, gabdheena Soomaalida ay dhahaan ilmahayga walaahi isagoo yar oon wax kasta siiyo bay calooshiisu taagan tahay, amba saxaradiisu yacni si fiican ugama soo baxdo, amba saxaradiisu way adag tahay. Geedkan aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Annagu waxaa bilownay geedkan midkii halkaas, waxaa ku yiri weeldhaqow buu ku jiraa, jikada waa la isla galaa, maasha Allah. Ilaahu intaan awlaad haysan.
Maasha Allah, wakaas oo aragtaan, isaga ayaa shaqada intii ugu badneed u dhiibayaa. Waxaa leeyahay baalasha iiga soo wada gur, anigana chickenkan amba lugulugihii aan ii sheegaya chickenka ayaa sii saari doonaa, oo maraqa aan ka bixiyo chickenkaas weeyaan waxa lagu karinayo khudaartan. Khudaartanna kaagama baahno waqti badan ood basal aad shiisho oo tamaad ku darto. Basalna laguma daro, tamaadna laguma daro. Marka waa aragtaan hadda Mu'min shaqada ayuu qabanayaa isagu.
Khudaartan had arkaysaan waxaa loo baahan yahay toon amba thoom ayaa loo baahan yahay, iyo hal maajid ah amba maraq digaag ah, iyo in yaroo kosbara oo tuman, iyo waxaa loo baahan yahay huruud iyo filfil aswad. Waxaa loo baahan yahay filfil aswad, waxaa loo baahan yahay huruud, waxaa loo baahan yahay hal maraq digaag iyo toon yar. Waxaad samayn doontaa cuntadan basalna laguma daro, tamaadna laguma daro, baradhana laguma daro, kaarootana laguma daro, wax khudaar dhan laguma daro. Waxaa lagu daraa, mar labaad ayaan iigu celinayaa, toontaas oo lix xaba amba toddoba xaba ood si fiican u tun.
Waa kaas, waa aragtaan hadda meeshan waxaa inoo saaran waa chickenkeenii. Waa kaas, chickenkeenii waa inoo saaran. Chickenka waxaa ku daray hadda kosbaradii tunnayd amba shiidnayd, iyo waxaa ku darayaa huruud iyo hal maraq digaag ah ayaa ku daray. Intaas markay karsamto, chickenka dheecaankiisa markuu soo saaro, waxaa kasoo baxaya maraq aad iyo aad u wanaagsan. La soco, weli hadda toontii kumaan darin, si fiican ula soco. Waa kaas chickenkeenii, maraq qurux badan ayaa kasoo bixi doona. Meeshan hadda waxaa inoo taala waa caleenteennii oo intii aan loo baahnayna gees aan u dhignay, intii baalbaalihii aan u baahnayna aan kasoo urursanay. Si aad caleentan sida la rabo aad usoo bixiso, waxaa u baahan tahay baasha meeshaas taala oo mindida u eg oo labada gees sidaa loo qabanayo. Khudaarta intood meeshaad dul dhigto ayaad bahasha, waxaan ku yiri, marna yamiin shumaal, midig bidix, midig bidix, midig bidix, midig bidix, maasha Allah, aad sidaa u sameynaysaa. Khudaarteennii hadda markaa sidaas u wada jarjarano, meeshan waxaa inoogu jira waa toontii amba toomtii. Toomtu ay si fiican ay kuugu tumanto, waxaa lagu daraa xoogaa yar oo milix ah amba cusbo ah ayaa kor lagaga daadiyaa. Marka maasha Allah, toontu si aad iyo aad u wanaagsan bay kuugu tumi doontaa. Caleenteenii oo greenka markaa sidaa u jarjarno, waxay soo bixi doontaa caleen yaryar oo adi xoogaa qoyan oo dheecaan leh oo isjiidjiidanaysa ayaa ka wadaa. Muluukhiyadu waa wax isjiidjiidanaya marka la karsho. Dad baa isdhihi doona, "Deeqa, bahalkan madowga badan lama iska tuurtid?" Walaalo, madow maahina, waa kalarkiisa, waa kalarkiisa. Waa kaasoo aragtaan hadda toonteeni waa inoo diyaar. Waa tan muluukhiyadeenina, maasha Allah, saas bay soo baxday. Caleentii markaa saa u jarjarto maanta dhan, waxaan ku yiri waqti bay xoogaa u baahan tahay aad jarjarto jarjarto, saas ayay kuusoo bixi doontaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaala subag yar oo aan ku shubi doono birtan. Aan toonta iyo subagaa yar ayaa laysku shiilayaa. Meeshan waxaa igu diyaarsan maraqaygii chickenka oo maasha Allah si wanaagsan iigu karsamay. Halkan waxaa ii taala waa tan birtii ayaa subag yar saaray. Subagaa yar markuu dabka yacni uu kululaado amba uu iisoo baxo sidii la rabay, waxaa shab ku siin doonaa toontii ayaa ku darayaa. Khudaartan aan ila wadaagay waxaa lagu daraayo khaliya waa toontaas bas. Toontaabaad sidii basashoo kale u shiilaysaa. Toontaas markay loonkeygu amba kalarkeygu uu noqdo brown amba dahabi uu kuu noqdo amba bunni uu kuu noqdo, baad toontaa qaadaysaa, korka ayaad kaga shubaysaa maraqii kuu diyaarsanaa. Kadibna muluuqyadii aad soo jarjaratay, maasha Allah, oo kuu diyaarsan ayaad ku dul shubaysaa. Waxaana lagu cunaa cuntadan bariis baa lagu cunaa, maasha Allah.
Qofkii raba ceesh buu ku cuni karaa amba rooti hadduu kuu diyaarsan yahay, laakiin annaga maanta waqti qado maadaama ay tahay, bariis ayaa ku cuni doonaa insha Allah. Markaas hadda toontaydii waa aragtaan oo ii casaatay, maasha Allah. Chickenkaygana waa kan isagoo ii diyaarsan. Waxaan ku dhex darayaa muluuqyadii, waa taas, maasha Allah. Muluuqyadeedii waa taas. Milix yar ayaa ku biirin doonaa, waa walaaqa, because caleentan waa caleen isjiidjiidanaysa, waa caleen aada iyo aada u wanaagsan. Wallaahi waa caleen caloosha siiba u wanaagsan, ilmaha xadiid amba iron aada u fara badan uu ka helaayo. Faa-iidadeeda kolley halkan kuma soo koobi karo, laakiinse magaceega ayaan biinkoogu qabanayaa, waa raadin doontaa. Wadan kasta oo la joogana qofku uu ka heli karaa, oo Yurubada annaga iyadoo diyaarsan baa laga keenaa oo akiyaas ku dhex jirta amba baca ku moogaraysan oo ay warshadii soo samaysay, laakiin annagu alxamdulilah wadanka aan joogno iyadoo fresh aaba laga helaa, maasha Allah. Marka hadda toontaydii waa midda ugu dambeysa, oo toonta waa lagu dambeysiyaa sidii aan kuusoo sheegay video kan ka horeeyey. Toontii ayaad hadda kor kaga shubaysaa, carafteeda iyo macaankeega waa yaabaysaa. Waa cunto aada u tayo leh, waa cunto aada u wanaagsan. Ilmaha markuu yaryahay isleedahoo kale, ilmaha mar hadduu sanad gaadhona waa la siin karaa, oo waxayba ka saacidaysaa bariiskii iyo cuntadii in markaad ugu dul darto wixiiba ilmuhu horay unbuu ka liqayaa. Waa cunto isjiidjiidanaysa. Muluuqiyada kolley qofkii yaqaan uu arkay. Annaga wadankaa ka yimid calyamaa la dhihi jiraa oo maleeyaa, oo waxaa ku darsan jirnay fishka amba malalayga maalinta oo qada ahaan loo karinaayo baa lagu dhex dari jiray, isagoo yacni baalbaalkiisu sidan anan loo shiidin amba anan loogu jarjarin bahashii aan tusaayay. Marka waa kaas, maasha Allah, muluuqiyadiini waa kaas. Caafimaad nagula cunaan leenahay. Jimca mubaarig oo wanaagsan calaynaa wacalaykum. Ilaah waxaan leenahay waalidiinteena wixii dhintay u naxariiso, Ilaah inta noolna caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suuban dhammaantood nagu gaadhsii. Inigana waa nii soo ducaynaynaa, annagana aamiinta noo dhaha, haysu soo ducayno. Jimco mubaarig ayaan dhammaantiin bani leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga haddaad ka heshay, like noo saar.
Maasha Allah, waa taas, saas bay soo baxday bariiskeenii iyo muluuqyadii iyo chickenkii, maasha Allah. Halkaana salaada yar ayaa soo jarjaranay. Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Muus baa laga waayin, laakiin anigu dadka waxaan ahay cuntada muuska kuma cuno. Cabitaankeenina waa kaas, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu muluuqyada iskeed ayaana cabaa, ma jecli bariiska macaanka badan le inaa ku darsado, laakiinse iskeed ayaa jeclahay sida cabitaankeena u cabo. Wakaas yaa laisdhihin Deeqooy waxaana noo soo bandhigtay isjiidjiidanaya. Walaale, malaha adigu ma cuntida, views baa ku raadinaysaa. Views kuma raadinayay, wallaahi aniga waa cabaa, maasha Allah. Waa kaas aad aragtaan. Aad iyo aad baad. Waa kaas, maasha Allah. Haddaa ka heshay cuntada cusubna, waxaa kuleeyahay jimcada dambe ayaa kula soo wadaagi doonaa bariiskaas oo la dhexgeliyey barbarooniga iyo khudaarta, waa kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad. Fadlan subscribe noo saar. Waxaa ku leenahay jimco wacan wanaagsan. Sidii caadadeenu ahayd waxa ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.